Magaciisa? Haye.
Waxaa waa show waa jirta taariikh 16 August.
Haye.
Showga madaxa loo bixiyaa idin leeyahay. Ah, Paradise Hall waaye.
Madaxweynaha Nairobi ayaa hadlaya, waa ujeedaan, wuxuu soo dhaweynayaa the king of city, Dayax Dalnuurshe. Haye saaxib, waa ku salaamaya.
Hadday tahay muuq wanaaga, bilicda dumar lagu itiyo, haweenka Soomaaliyeed hablaha ugu jooga qurxoon hubaal.
Halilow, maxaa leedahay?
Maxaa waaye alaabtan, fahmino B2K, alaabtan gaalada waaweynkaa la gaarsiiyo, fahmaysid?
Kala
Kala kicis waaye mar walbo.
La socda, la socda, subscribe saar YouTube.
Waxaan u taagannahay raacraac ayo koox koox ayaa waxaan u soo dhowaynaynaa fanaaniintii qarniga oo ka kala imaanaysa dalkii hooyo iyo weliba dibadda ka kala imaanaysa. Caawa waxaan soo dhowaynaynaa waa Dayaxa Nuurka iyo weliba Dayax Dalnuurshe baan idhaahde, oo xafladdeennii 40 guuradii ONLF Ogaadeeniya halkan lagu dhigi doono. Say Cali Muslim Club ayaa lagu dhigay. Waxaan nasiib u yeelannay inuu nagala soo qayb galo, asagoo weliba dalal badan isku soo maray. Waxaa soo dhowaynaya jaaliyaddii ballaarnayd geyigayagan, waa jaaliyaddii Ogaadeeniya ama ONLF-ba aan idhaahdo. Soo dhowowday. Waa yahay, waxaan samaynaynaa, waxaa soo dhowaynaya fanaaniin iyo shacab iyo weliba gabdha aad u qurux badan, wiilal asaga xilligan u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaa halkan iiga muuqda dhallinyaro soo labistay, soo diyaariyey. Aan idhaahdo, Cabdul, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin bulshaweynta meesha waxaa ka soo qayb gashay soo dhaweynta walaalkan Dayax Dalnuurshe, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarta dhaantada kooxda Tawakal, bahda saxaafadda, abwaaniinta iyo fanaaniinta, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah hadal badan han buuxshee, waa inuu 15 August haddii Ilahay yidhaahdo iyo Sayid Cali Karaam habeenkaas yaan loo kala maqnaan ayaan leeyahay. Nin walbaba calankaa soo iloobin, haddaad soo ilowdo aday ku jirtaa. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, sheekooyin kalena oo asagu uu ku sii darsan doonana waa ku dari doonaaye. Fanaanka waxaan samaynayaa dhowr qof oo hadasha ayaa ku soo dhowaynaya fanaanadii, abwaanadii qarniga, cod iyo miro abwaankii u ahayd ayaa halkan ayana nala joogta, waa Gareeto.
Dayax markii la soo dhaweynaya, dabcan anigu waa iska joogaa meel ma jiro, because waa abtigay. Waxaan kaloo ku faraxsanay inuu aan ka wada qayb galayna aniga asaga xafladda Ogaadeeniya. Waa taariikh 15 bisha Israeli Muslim Club. Calankaha iska soo iloowin, waa saan kuugu sheegnay. Aniga laftarkayga waa soo xiran rabaa, waa fahamtay. Aniga abtigaygayo wax ku ma kuma arkaan adduunyada nabad ku joog, aakhirana jannada. Aniga ehelkayga igiyo wadama aanan tahay dhalayaqa ku dhalahay dhaygagla ama arabe dayaxow ninka ahan ku dhaarton dhali iisheegale dhabbaalahadlaqayo ruuxaan u dhiman lahaa. Aniga abtiya qaladey baad dhankooda tahay markasta reer hooyamada xaanu dheeganaya. Dayaxa dadka badi ka waale dahniga ku qoran dunidu eegay raaqaadinayson daciifka qorin walehe dalka nuuriyo gacma soo dibdhicin hooya iyo doorka reer tolka degenka faqa Cumar fariin baanu dira, degenka faqa Cumar fariin baanu diraya quraan in lagu saarabaan kulanahay same kumade ogaadeenka.
Raggii qixiye Ingiriis arlada ka raray, gaasyadii weega iyo kuwa aga igula sugan, anana xafladooda absheer baan ku daarahaya. Dayaxa dalka Nuuriyow, soo dhawow.
Kala marnaan oo habeenkaa la soo buuxdhaafiyana dee fanaanku xaq buu noogu leeyahay, waa martisoorkii nala ku yaqaanay. Aan asaga laftigiisa soo dhoweeyo. Dayax, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaalkay. Waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee sharafta badan, wiilashii gabdhahaba leh, kooxda dhaantada ee qiimaha badan, ee saxaafadda tirada badan halkaas ku sugan. Waxaa waaye maanta ama cawada ama taariikhdan waa iiga muhiimsantaa taariikhdii hore. Waa iska heesi jira, waa iska socon jira, laakiin marba ogaadina daba hees waxaan taagnaa. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan maaragtaa caawa halkaan igu soo dhaweysay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay. Fanaan kasta oo Soomaaliyeed fursadda ugu weyn uu heli lahaa waa inuu 20-ka milyan ogaado inuu heeso. Insha Allah waxaa waa 15-ka haddii Ilaa yidhaahdo waxaan samayn doonaa habeenka xafladda Sid Cali Kalaab baan qaban doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Fanaaniin waaweyn oo qiimo badan oo aniga iga sii waaweyn, fanaaniin dhalinyaro ah oo walaalahayba halkaas ugu imaan doono, anigana mid kamid ahay. Sharaf bayna ii tahay caawa iyo farxad inaan mataqaanaa ogaadeen iyo u heesi doono oo awowayaashii ah oo abtiyaashii ah. Waxaa idin leeyahay noolaada.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Maanta ayaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyn, waxaa waaye Dayax Dalnuurshe, showga qarnigaa soo socda. Dayax, magaalada kusoo dhawo, kusoo dhawo kuma dhahay, magaaladan magaaladaada waa. Marka sababta u imaatay waa inaad
Walaalkay Dadkey, waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Maaragta xaflado badan oo maaragta isdaba socda haddii Ilaahay rabo qaban doonaa. Halkan waxaa uga hadlayna waxaa waa showgeena 16-ka bishan Agosto dhici doona haddii Ilaahay raalli ka ahaado. Wuxuuna ka dhacayaa Paradise Way, waxaana la bilaabayaa 1 saac ilaa 7 saac ayuu soconaya. Dhammaan taageerayaasheeda, dhammaan asxaabteeda, dhammaan dhalinyarada reer Nairobi oo dhan waxaan ka codsanaya inay showgaas soo wada yimaadaan habeenkaas hadduu Ilaahay yiraahdo.
Habeenka haloo shido insha Allah.
Ninkan hadduu daansiga ciyaarayo mataqaanaa, annagana aan heesayno, waa isku dhigan
Way dhan tahay. 16 August insha Allah. Peace and love.
Thank you very much.